Ee jiree dowladda ahayd ee calanka lahayn ee dadka ahayn iyaad nala soo gaadhaan be keeryoonlayaal iyo dalbalayaal iyo nimanka masaajidada ku xaaraya iyo korandhaqle iyo mujrim iyo yuhuud iyo ina diida ina garhcase, waxaas intaanay arliga iman inaad nala soo gaadhaan be ee raggu joogaydi intaanay xumbayn yaa intaanay ilmaadeerayaalow xumbayn. Markaa horta taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay bal ilmaad reer koonfurtii oo yaaban.
Sheekh, maxay kula tahay adiga arrimaha noocaana qaabkee looga hortagi karaa, bacdamaa intaas sanana aad daraasada sameynaysay, Azhar aad kasoo qalin?
Karkariye waa kan karkariye.
Horta caasimadda Soomaaliya Muqdisho in laga wareejiyo, meel kale la geeyo.
Caasimadda?
Caasimadda in laga wareejiyo magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar oo meel kale la geeyo waa qodob istaraatiiji ah halkii soo dhaweyneysaa.
Maaragta Inaan Xamar Soomaali wada yeelanayna laynoo Waa reer koonfureed.
Oo qodobka koowaad buu ku yahay.
Bal ka waran, bal ka waran. Ahlan.
War waa nabad iyo kheer iyo caafimaad, aaladii baynu ku jirnaa miyaa?
Ahey.
Waa dhiyo bahalkan aniga internetkii baa bahalkan baryahan ba iga waashay, lifekaagii maba ogiba, maba soo galaba ya.
Waa garta.
Bal ii waran markaa maanta maxay?
Maanta waxaa inoo yaalla Hargeysa, dad Hargeysa dadku way kala jiraan. Reer Hargeysa waa la qaatay oo iyada la qabsay oo reer Hargeysa, dad Hargeysa qabsaday, dad Hargeysa nimankii ina baabi'iyey oo leh waynu ducaysanaynaayo Sheekh Isxaaq iyo Maydh baynu qabanaynaa. Iyo ninkii masaajidka ku xaaray ee koranku uu yidhi ninkan wax kale iskuma hayne, anaa saxiixaya, anaa saxiixayaan isku haynaayoo le doonaya inuu isagu Etoobiya la dhiilgareeyo, laakiinse Etoobiya way ka noqotay inay koranka la dhiilgarayso wado.
Haye.
Labadaa qodob.
Labadaa qodob waa very important, waa very important. Waxaynu ku horeynaynaa horta ninkaa Xaaray.
Localka Sheekh Isxaaq. Yaa wado.
Ninkaa masaajid ku xaaray ee Xasan Sheikh. Horta Xasan Sheikh sababaha uu leeyahay Etoobiya waa la dhiilgaraynayaa oo waan u saxeexayaa oo aniga halayla hadlo. Hortaniyow, waxaa ka horeeyey Xasan Sheekh sidiisaba dhowr waxbaa isul saaran. Isagoo nin waa nin isagu yidhi markiisii horeba qabyo ninkeedaa dhammaystira, almacnaa kelma qabyo ninkeedaa dhammaystira. Markiisii horena muxuu ahaa? Awalan markii uu xukunka yimid 2012 wuxuu ahaa madaxweyne qurux badan oo shaxshaxa oo qoslaya oo lagaga baxay kumeelgaarkii, lagaga baxay Sheekh Shariifkii oo la siday dee dhiigiyo uu isku leeyahayo, waa waxaweye degaankiina waa u dhashay, nuur calaa nuur oo waa taa Soomaali israaci doontaa. Saasaa dadka caqligooda markii hore loo dhigay. Sawiro qurux badan buu dhigay, prime minister nin cajiib uu soo dhigtay, haddana Foosiya dhinac uu ka soo rartay, xoogaa yara gelgela ilaa dhulkaba bahal hoose kama filin. Xasan haraad baa hayey, dhibaataa haysay, qof baa haysay, waa gur weeyaan, gurnibaa ku jirtay. Hadda eeg, welina way ku jirtaa. Waxa weeyaan markaa danayso, danaysigiibaa wuxuu noqonayaa wejiyo fara badan buu yeelanayaa, xadad badanna waa yeelanayaa. Laakiin xadka Xasan Sheikh waa sumcadda waddankiisa, dadnimadiisa, wax ay shaksiyadiisa, wax uu dhowrsanaya haba yaraatee ma jirto. Waaba kudkiioo kaba loo tulay, waaba kiioo uu helay dad kale oo ayaguna xig iyo xaasidnimo u soo banaanbaxaya. Haddii la yidhaahdo waxaasaa laydin diidayaa, iswada iibinaya. Waaba Berbere iyo Hargeysa iyo oo markii horeba DP World.
Ka iibiyey dalkoodii, dekedoodii, iyada oo lasoo tuuray Jabuuti, laga soo tuuray oo isqabsan waayeen, yiri: "Kaalay, kaalay, maaduu kuu diiday, maaduu ku soo horiyey, anaa meel kuu haya ilan shaqooyinkaas aynu ku shaqaynaaye." Dabadeedna debiwooday soorona intasan ku yeedhaya oo midake aniga shan ilaa hadda Maxamuud Xaashi YouTube-kay ku jirtaa 15 milyan intuu soo qaaday warqada oo weliba af Soomaaligii 1972gii lagu qorqori jiray warqad. Waa baarlamaanka Somaliland inta warqad Soomaali lasoo qaaday af Soomaali warqad ku xariiqan tahay uu yidhi waa taasoo contractkii 15. Ilaa hadda ninka i odhan karo, igumana beenayn karo, warqadihii baa la keenay DP World lagu kala saxeexday. Halkaa waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Silaayi, waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Inaxaashi, iyo waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Xirsigaab, iyo adigu you name, Muuse, iyo dadkaasi waxay iibsadeen oo falaadaday Dubay ku yaala ay guryo ay dhulkoodii iyo dekadahoodii hantidoodii ay kala wareegeen, ay ku bedesheen yani, iyo sanad walba gundho yaroo soo dhacdo 5 milyan oo weliba ay kala goostaan, oo hadhow Sacadna, Sacad Cali Shirna uu yidhaahdo sanadkii hore aynu cunnay. Horta Xasan Sheekh ninkaas waa ninkii saxeexay haddii ay halka ka socdo. Marka kuwii caynka ahaa ay systemkii nooca ahaa ayuu Muusena yidhi: "Aniga igama daba shaxaadaysi, aniga waxba, anigu adiguna waad iibinaysa, anna waan iibinaya." Waayo dadkan Soomaaliyeed baa hodadadaxay dadkan ummadan Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan waraabo dhankii loo eriyaba waa u banaan horta. Marka Xasan iyo Muuse waa hiya hiya adeeg, iyo nin kasta oo meesha maamul haysta, maamulka joogaaba, wallahi aniga waxaan u arkaa kan iyo xaarkeed baan u arkaa, laakiin labadu way kala sii duwan yihiin. Xasan Sheekh de Soomaali oo dhan buu magaceedii haystaa, wax fara badan. Ma ninka ka ganacsanaya hub, ma ninka ka ganacsanaya shaksiyaad campaign samaynaya, ma ninka ka ganacsanaya dhiiga dadkoodii, ma ninka yani, ma ninka deked airportka reerkiisa u dhiibayo basaska soo guraya ee $10 dhaafay? Horta marka la eego labada cadaabood cadaabta dee horta marka la eego ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Xasan, labada Xasan Sheikh baa saxjaansan hortii marka la eego. Ya kan iimaan la-aan iyo kursi jacayl iyo waxaa u diiday iyo awoodiisii oo maaragtay uu rabo iyo cuqdad iyo waxa ay iyo reer hebel iska celi iyo waxaasoo dhan baa. Laakiin iyo marka horeba Muuse isagu reerka uu ka dhashay ee Saaqa meel buu iskaga jiiriyo, wuu ka adagyahay. Laakiin labada nin waxaa dadnimo xun marka la eegayo Xasan Sheikh. Marka Xasan Sheikh horta waa noocaa wakti badan lama gelinaya. Anigu wakti badan Xasan Sheikh waktigiisa oo harsan, maadaama ay Soomaali keensatay, waa inuu waktigiisa uu dhammaystaa oo uu haddii markaa wax la garan karaa Soomaalida caqligeeda wax ma ka baran doontaa. Taasna waa another day kale iyo maalin kale iyo waktigeeda. Laakiin ninkan Muuse Biixi baa kuu soo haray. Muuse Biixi ayagaa keensaday. Anigu waxaan ahaa raggii Muuse Biixi inuu yimaado aan jeclaa. Sababta aanu jeclaana, wixii aan ka raadinayay Muuse Biixi waan ka helay, waanan arkay, adduunkuna waynala arkay, Soomaali oo dhanna waynala aragtay. Oo muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxa guriga dhexdiisa yaala ee beenta iyo munaafaqada iyo caqlixumada lagu dhaxayo dalka, waddanka dhexdiisa aan ku hayno xaafadaha hoostooda, inuu banaanka u soo dhigo. Markaa intiina wuu sameeyey. Bes intaas maalin ka rabay ina waxii aan ka hadlaya ee aan yaan qof waalan laga arkin, war wax ii caddeeyaan rabay, wax caddeyn baan raadinayay, caddayntiina waan helo. Muusan anigu ka baryay inuu Ilaahay keeno, Muusena waa la keenay. Ummadda waa ummadda Muuse horta moog tahay.
Only wuxuu uu galay hal mistake buu galay. Mistakekana noloshiisa oo dhan regret buu noqonaya, regret. Habeen walba wuu cadhoonaya. Laakiin Muuse libaax weeyaan, waa nin adag, waa nin Isaaq oo dhan xiniyaha ka tumay. Waa adiga arkayay Xirsi Gaab 40 buu la cararay. Gagagagaga. Waa ninkii wuxuu u tegey ninkii uu ku yidhi sanka caana kaa keenaya, waa ciri kii buu u tegey. Adaga adduunyada bal eega, mid caagad buu ku turu kuleeyahay hooyada buu caayi oo waa ka haddana iminka daba cararaya. Mudo qaar badan hanaas hanaas buu kaga yihi. Qaar wuxuu yidhi waddankaba ma soo geli kartaan oo maalin walba cid baa loo diraya. Ciddaa maanta bal inuu ka ogolaado ree hebel la cay, hebella waxaad ku tiraa qarac baa tahay, hebella waxaad ku tiraa waxanaa tahay. Adeeg dad baa waxay ku odhanayaan ninkan Boqor Buurmadow caddeyn buu hayaabayo, wuxuu yaana caddeynteeda hay. Warheede, Boqor Buurmadow wama ninkii inta lala hadlay lahaa hooyadaa bahalkeedii ku hadlayay ayaad ka hadlaya, wax dhegaysanaysaa ee caytamayay ayaad wax ka rumaysanaysaa. Boqor Buurmadow ninka la sheegaya waa qeyb madow weeyaan. Wax allaale waxa uu waaba dilaal baaba lagu nin dilaala run buu sheegaa. Laakiin ninka la yidhaha Muuse waa ninka Maxamed Xaashi yidhi waa balash xisaabi. Waa nin kasta oo siyaasi ama mee ninkii loo jiray Cukusi, mee Cadaani, mee raggi, waa kuwa wada yaacaya iminka wadani ku wada yaacaya. Hadda u fiirso, yaa laga cararaya? Qolmadii mas baa galay. Waxa weeyaan ninka la yidhahda Muuse Biixi kalsooni buuxda 100% ayuu leeyahay. Hadduu yahay cirkaan tegaya, cirkaan tegaya, wixii soo celinaya yeelkadiisa. Laakiin only mistake keliya waxa uu galay oo laga faa'iiday. Mistake walba oo khalad walba aan gashina cid bay faa'iido u tahay, cidna khasaare u tahay. Isaaqa khasaaray ku noqotay oo hubkii iyo beentii iyo khiyaaligii iyo ciidankii iyo mse kama cuntaa wuu fashiliyey oo banaanka inuu been laisku humaaminayey ayaa la ogaaday. Faa'iidana Khaatumay u noqotay oo Dhulbahantuu mid uu mideeyey oo mid ay noqdeen oo dowladnimo iyo maamul ay ka dhex faa'iideen. Laakiin wuxuu isku ciiltaabiyaa inuu dagaalkaa Laascaanood hadduu markii ahayahay talo iskuma kaa sheegto, haddaan markii og iska ima lahaa, haddaan markii banaanka usoo bixi lahaa ciidankayguna ma burbureen, doorashona ma qabteen, 40 Isaaqana madaxaad ka gumaysan lahayd, waad ku gaartiin lahayd.
Waa runtii wallahi.
Hohe hohe, talo iskuma kaa sheegto. Ma nimankii ayagoo soo bannaan baxay intaad qaraacday ee aad dishay ee aad gabdhahoodina qaraacday ee aad geysatay baki iyo dhulka aad geysatay iyo Gabiilay oo aad weliba intaad u soo noqotay aad tiri waxaan idii qaraacay, xirsi baad xusbigiina siiseen. Marka saasuu yidhi.
Waa run.
Haddee oo weliba aanay hadal oo ay yidhaahdeen maxaynu samaynaa dee haddaynu soo baxno wuuna dilayaa dee, wuuna dilaya. Alla masaakiisana Isaaq baa loo diraa. Markaasuu isaga oo doobinaya ayuu caruur aan lala ciyaarin baa jooga. Ayuu wuxuu isku doontay rag gawska dambe ku haya oo meel fadhiya oo jaani sugaya, walaahi oo madaxa dhulka ka qoyanaya ee ka ceshanaya oo ciil iyo cadho ciil u qabaa Saleebaan Koore iyo nimankaa la bahdilayay iyo Cali Khaliif oo siduu u taagnaa uu lahaa war hooy, war meel kalaa laga dooni, war maantaynu isfahanme, war maantaynu waxay u wada dee yeelan karnaa, war hooy maalin kalaa wax laga raadin, war meel kale sheeko uu iska hadlaya inowad calow maqaaxidii hoteelkii baa lacag kugu lahaa d d d d waxaasoo dhan rag sidaa loo bahdilayay oo lalahaa awiyada baan ka arkaa, awiyaa aabayaashii baabiye jiray oo ilaa adduunyada waa nafsiye ayuu doontay ilaa caqligiisii awoogaa baan dili jiray ayuu madaafiic la dhacay.
Maxaa ka dambeeyey? Baalaha khafay, hooyay qabo, wixii uu hayay oo dhan baa laga furtay, ciidamadiisii oo dhan baa la haystaa. Horta halkuu ka ilka beelay waa halka. Haddana wuxuu noqday wataa habar walba usoo shaqo tegaysa Hargeysa ka dhex qaylinayaan, Muuse saabax may ku yeelayno. Waryaa, shalay markuu ilka lahaa waxaa miyaad ku hadlaysay? 3 sannadood ka hor markuu Muuse joogay uu ku gaarsinayay miyaad ku hadli jirtay? Waadigii aan miidiyahana ka hadli jirin, waa idinkii Lowyacadde markaad maraysaan xataa wejiga soo bedela jirteen. Markaa iminka odaygu waa ilka beelay, laakiin reality-ga anigu halays hayo oo dee Muuse isqabsada, laakiin ninka intiisa u Muuse Isaaq waa ka adkaaday, wadaadadoodu ka adkaaday, qaar waa mustaafriyey, qaar cirkuu u diray, qaar raashinkuu ka gooyey, qaar lacagtii yareed buu ka ilaaliyey. Yacni nin markaasay ku leeyihiin dee Muuse wuu aftaag, Muuse cidla hadli mayso, Muuse waa macange, Muuse waa hortiisana kama hadlayaan. Iminkase waabay caayayaanba, isagoo baqlaya ayay hadallada kusoo tuurayaan. Qofkuna biniaadankana marka uu qofku jabo, waxaa sida maaragta markuu libaaxu uu jabo ee uu caatoobo, dhogortu ka dhacdo, reerkii laga saaro, dacawadaay eeda yaryaray, waxaa waraabaha yaryara oo qashin oo dhan baa dabacalaya wuu bax wuu gax oo ah. Hadda imika ninkii Muuse waa taa jabhaddii carabka loo samaynayo. Hadda carabkii kule annaga jabhad baanu samaysan. Waryaahe, war hortaajinaba samaysan kari waaye, waa tii laga dejiye, xaggaad ku socotaa adeeg waa taa meel walba u leeyahay. Marka Muuse waktiga waxaasoo dhan waxaa ugu wacnaa nimankan, maxaa la yidhahdaa, Khaatumo mistake uu galay nimankaa Dhulbahantay uu qoriga la dhacay. Horta khasaare uguma ebrin, ayagu way faa'iideen, laakiin isagu wuu ku khasaaray. Isaga ilkaha 32kii iligba way ka daadiyaan, waa bilaa ilko. Gacanta haddaa afka u gelisay ilka gacantaada, walaahi aan Muuse ku qaniinayn, adiga mooyaane ma ku qaniini karo. Markaa Muuse halkaasaynu kaga tegaynaa. Nimankan Isxaaqa Shiishaxaaq in adeerow, markaan si walba aanu eegnay, horta nimankan yaa wadaa? Ujeedadoodu maxay ahaayeen?
Ii wad, ii wad.
Maxaa kalifay?
Hadduu dhashay.
Aan ani yar kugu sii dare. Muuse wuxuu ku yidhi miidiyaha idinkaa maalin walba waad nagaga fiicantihiin oo waad dhegaysataan miidiyaha buu ku yidhi. Hadaba u fiirso, wuxuu yidhi miidiyaha waxa weeyaan maalin walba warka dhacaa ayaa la sheegaa, laakiin waxa anigu aan very smart ah dadkaasi, dadka yidhaahdaa warkan la sheegayo sidee buu u samaysmay, maxaa keenay, ma ujeedadiisu waa maxay? Dadka sidaa wax u karkaraya ayaa waxay fahmayaan halka loo socdo. Laakiin dadka warkani waa war aan ugu talagalnay in miidiyaha iyo dadka la siiyo. Hadda isagii baa dadka fahansiinaya moogta. Isagii baa dadku ma fahansana. Wuxuu ku leeyahay qaybood weeyaan. Warkaad baraha bulshada aad ka dhegaysanaysaan waa war laydinku talagalay, laakiin very smart waxa ah oo aniguna aan isha ku haya ninka yidhahda warkaa ujeedadiisu maxay tahay, maxay ka dambeeyey, warka sidee baa loo karkariyey, warka sidee baa loo sameeyey marka hore. Then iminka hotel haddaad soo gesho, restaurant oo aad cunto ka cuntid, cuntada haddaad iska cuntida iska baxdid, iyo haddaad intaad cuntadeeda tahay waarayaa yaa sameeyey maanta, ninka hodheel kale ee maqalka fadhiya iyo chefka iyo ninka mudalabka intuba kelmadii dhagaha taagaya, maxaa khaldan bay ku odhanayaan. Markaasna bariiskan iyo cuntadani waxaan si aad ku samayso, markaasaa walaahi macaanta masuulaya xawaashka noocaasa, chefkana happy buu noqonaya, ninkii chef, maxaa la yidhahdaa, hoteelka lahaana happy buu noqonaya, because waxaad ogaatay, waxaad rabtay inaad ogaatid sida wax loo sameeyey. Next timeka kale haddii cuntadii la bedelo ama wax noocan, maanta cuntadii waxbaa ka siiya, ninkaasi wuu ku sugaya, wuxuu leeyahay wariyo haddaad maalin ma weydo, 2 cishay ma wuxuu leeyahay war odayga dube xaguu ka dhacay? Because waayo Cuntadii baad karkariso, waad iska ogaaday, la karkariyey baad dhadhamiso, waad weydiiso tala sidee waxaan u samaysatay, si aad u fahantid baritooda haddii wax isbedelaan. Wararka iyo adduunyaduna waa sidaas oo kale. Dadi way iska cunaano, waa la siiya. Waxaa la yidhi, wax adiga maqlay, waxaana la yidhi cashacanka waxa la ragna, waxaa la yidhi, yaa yidhi, waayo, goormuu yidhi, maxaa looga jeedaa, sababta maxaa keenay, waxaasaa la isweydiiyaa. Intaa haddaad isweydiisay, kuwii soo alifay ujeedada keenay adiga il gaaray kugu eegayaan, adiga il gaaree lagugu eegaya, waa lagu yeeri, waa lagula hadlay, waa lagugu qasli. Marka dacwada de inaad adigu waxbaad fahmaysaa, digow waxaa kuorida adeer, waynu wada shaqaynaynaa, because waxa weeyaan waxa in adiga lagu soo qabto waay dadkii baad fahansiinaysaa. Hadda eeg, wixii la walaaqayay baad garanaysaa, waanaad fahmaysaa halka uu warku u socdo iyo cidda. Waa ka Muuse kuleeyahay, marka aad karkaraysaan ee aad fahantaan ujeedadiisa ayaad garanaysaan halka mustaqbalkana waxa laga damacsan yahay. Iminka Xasan iyo Sheekh Saxaab macaynkaasa waryaa, imise mushkiladood bay Isaaq soo dhex maray oo haddii.